Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garowe ayaa maanta xukunno kala duwan waxa ay ku riday eedeysanayaal lagu eedeeyey inay ka ganacsanayeen daroogo kala gedisan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inooga soo diray magaalada Garowe wariyaha inooga soo waramay magaaladaasi.
Xukunka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo la hor keenay maanta eedeysanayaasha kale ahaa Maxamuud Cabdi Tahliil iyo Cabdulaahi Jaamac Dayib ayaa waxaa lagu soo qabtay maandooriyaha xashiishka, lacag faalisa ah oo dollar ah. Raggan lagu soo qabtay xashiishadda ayaa ciidamada booliska gobolka Nugaal waxa ay ku qabteen iyaga iyo gaariga ay wateen oo ahaa gaari jeesar ah tuulada Birta Dheer oo 40 kilomitir kaga beegan Garowe dhanka koonfureed. Eedeysanayaasha la hor keenay maxkamadda gobolka Nugaal ayaa waxaa la guda galay dhegaysiga galdacwadeedka, waxaana la dhegaystay labada nin ee lasoo eedeeyey, iyagoona ay iska fogeeyeen inaysan xashiishadda aysan iyagu wadan, inkastoo wadaha gaariga asagu uu sheegay in gaarigiisa loo geliyey maandooriyaha xashiishka. Intaasi kadib xeer ilaaliyaha gobolka Nugaal Cabdi Jaamac Axmed ayaa soo jeediyey eedda loo haysto raggan iyo soo jeedinta xeer ilaalinta.
Isla markaasna ay si toosa u caddeeyeen in ay labadooduba oo keliya wateen gaariga, kana yimaadeen magaalada Gaalkacyo una socdeen magaalada Boosaaso, oo aan ogaanay in khamrada iyo xashiishada loo iibgeeyo maadaama ay degan yihiin dad dhaqamo kala duwan leh. Waxaa noo caddaatay in labada eedaysane wateen xashiishadaas oo doonayeen inay magaalada Boosaaso geliyaan kana gataan. Waxaanu soo jeedinaynaa in tacsiirta shareecadda Islaamka loogu bedelo ciqaabta, laguna xukumo eedaysanaha koowaad 15 ilaa 20 sannadood oo xariga iyo ganaax dhan US$4,000, eedaysanaha labaadna lagu xukumo 10 ilaa 15 sano oo xarig ah iyo ganaax dhan US$2,000, $2,000.
Soo jeedintaas xeer ilaalinta kadib, mas-uuliyiinta maxkamaddu waxa ay qaateen in ay ka soo baaraan degaan xukunkan, waxaana isku soo noqodkii go'aanka maxkamadda ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Sheekh Cabdinuur Aw Jaamac Xuseen.
Maxkamaddu markay dhegaysatay xeer ilaalinta soo gudbinteeda, exhibitkiina keentay daroogadaasoo ah xashiishad ka kooban 11 bacood, xujmigeedana aan malaynayo inay ku dhacayso kamaraddu, markuu keenay oo akhriyey oo yidhi nimankaasaa laga qabtay, gaari bay ku siteen, gaariga darawal waxaa ka ah Maxamuud Cabdi Tahliil, lacagtaas faalsaadana waa laga helay. Intaa maxkamaddu markay qiimaysay, Maxamuud Cabdi Tahliil waxay ku xukuntay 4 sano oo xariga iyo gaarigiisa jeesarka oo taarikadiisu tahay 30596 oo dowladda Puntland ay leedahay. Halkaa waa bilaahi tawfiiq. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Jaamac Dayib markii la weydiiyey isagana gabagabadiisii wuxuu sheegtay inuu ninkaa isagu la socday oo ma garanaysaa uu soo raacay isagoo meel shidaal kaga shubanaya, meel kale isaga socday. Gaarigana wuxuu sheegay inuusan safar dheer u bixi jirin hadda ka hor, laakiin anigu wax kan aan shaqo aanan ku lahayn oo meeshadii iska marayay. Intaa marka la qiimeeyo hawsha meesha taal iyo kelinimada, maxkamaddu waxay ku xukuntay 1 sano xarig ah. Wabilaahi tawfiiq iyo baashoo la gubo.
Xukunka raggan maanta la xukumay ee lagu soo qabtay maandooriyaha nooca xashiishadda ayaan ahayn raggii ugu horreeyey ee maandooriye noocan oo kale ah lagu soo qabto, waxaana mas-uuliyiintii kale ee goobta maxkamaddu goobjoog u ahaa ka mid ahaa taliyaha ciidamada booliiska Puntland Maxamed Siciid Shaqanaf iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Abshir Faarax iyo weliba taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Muxiidiin. Waxaana dhammaan dadweynaha ay ugu baaqeen in dadweynuhu ay kala shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada ka hortagga waxyaalaha maanka dooriya, waxaana ay sheegeen in ciidamada nabadgelyadu ay baaritaano kala duwan ay ku samayn doonaan noocyada kala duwan ee gaadiidka, ayna ka baarayaan nooc kasta oo maandooriya. Cawle Cali Jaamac, TV-ga Kalsan, magaalada Garowe.